بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka dadka uu ka soo galo. Waxaan soo sheegnay shaydaan inuu cadowtinimadii uu u qaaday Nebiyullaahi Aadam, inuu qursho dejiyey. Qurshihii ayadoo tafaasiil ah ayaan ku dhex jirnay, oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan markuu amray inuu malaa'igtii asagoo uu la socdo inay Nebi Aadam inay u sujuudaan, shaydaan waatu uu diiday. Diiditaankii caasintii Ilaahay uu caasiyey waxa waaye kuma koobnaanina, wuxuu yidhi: "Anaa ka sharaf badana oo aniga dab ayaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay." Marka waxaan qurshihiisii, tafaasiishii khudada ayaa meeshaan ka gelaynay. Marka jinniga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray, waljaanna khalaqnaahu min qablu, jinniga ayaan abuurnay Nebi Aadam hortiisii, min naari samuum, naarta naaru samuum la yidhaahdo ayaa laga abuuray. Naarta waxyaabaha khasaa'ista ugu muuqaalka badan waxa waaye oo asagana uu sheegtay, waxaa ugu horreeyey kibirka. Kibirkana waan soo ogaanay dhibaatada uu leeyahay. Calaamadaha wuxu uu ku faanay, "Ana khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin", naarta uu ku faanay, naarta tilmaamaheedii ayaan ku dhex jirnay. Waxa waaye waxay ku socotaa waxa la yidhahda deg deg iyo caro ayay leedahay. Macnaha naarta dabka wuxuu leeyahay degdeg, degdeggana wuxuu dhibaatadiisa waan ka sheekaynay. Carada iyo qadabkana dhibaatadiisii waan ka sheekaynay. Haddana meeshaan calaamadihii uu dabka iska lahaa, dabka uu ku faanayo hadduu fiican yahay si loo ogaado, marka hore waxa u geeyey waa kibir. Kibirna waan soo ogaanay. Wuxuu ku faanay haddana waa dab ayaad iga abuurtay, waan ka laandheersanahay, waan ka nasabsanahay. Dabkii waxaan ku soo sheegnay waxyaabaha uu wato calaamadihiisii waxaa ka mid ahayd alcajalatu waalghadab. Calaamadiisa kale waxaa ka mid ah saddexaad al ixraaqu waalitlaafu. Dabka waxbuu gubaa, waxna wuu baabi'iyaa. Marka wax waaye wuxuu ku faanaayo dadka qabyaaladda ku faanaaya, dadka waxa waaye islaweynida iyo kibirka ku jira, waxay ku faanayaan iyo waxa shaydaan ku faanaya isku mid waaye. Waxa waaye al ixraaqu waalitlaaf, wax wax guba iyo wax wax baabi'iye ayuu ku faanay, oo dabkii ah ayaa la iga abuuray buu yidhi, nasabkayga iyo sharaftaydii meel baa la iga dhacay. Qur'aanka wuxuu ku shabbahay, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku shabbahay waxyaabaha maa yaxduthu aliimaan fii quluubi almu'miniin.
Waxyaabaha qulubta mu'miniinta ku soo darsiya, bianna lahu, waxa waaye inay, maxaan ku idhahdaa, jummatun birabwatin asaabahaa waabilun fa aatat ukulahaa dicfayni fa in lam yusibhaa waabilun fatallun. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta iimaankoodii oo qalbiga ku jira markuu Ilaahay miithaalinayay, si aan u ogaanno dabka dhibaatada uu leeyahay, waxa waaye gubitaanka iyo baabi'inta dhibaatada uu leeyahay, mu'miniinta iimaanka qalbigooda ku jira waxyaabaha keena oo soo darasiya, Ilaahay wuxuu ku sheegay waxa waaye ka mathali xabbatin, xabbad misga ayaa lagu miithaaliyey iimaanka. Xabbad misiga ah oo dhulka lagu abuuraayo ayaa lagu miithaaliyey. Ka mathali xabbatin birabwatin, xabbaddaas misigada lagu abuuray meel taagsiinyo ah oo meel koraysa. Asaabahaa, misigadii dhulka lagu riday waxaa helay oo waxaa asiibay oo ku da'ay waay waabilun, roob aad u xoog badan ayaa ku da'ay buur Ilaahay. Miithaalku waxa waaye iimaanka lagu miithaalinayaa. Fa aatat, xabaddii misigada ah roobka badan heshay, fa aatat, waxay keentay, waxay siisay, ukulahaa, miraheedii waxay u soo bixisay, dicfayni, labalaab iyagoo ah ayay keentay. Macnaha waxa waaye xabaddii misigada oo iimaanka lagu tilmaamayo, xabad misiga ah beerta meesha godka iyo meesha saraysa isku mid maaha, beeralayda waa yaqaanaan. Xabaddaasi misigada ah lagu abuuray meel sare oo taagsiimi ah oo roob badan heshay, oo waxa waaye waxay dhalinaysaa, waxa waaye hawana way helaysaa, roob fiicanna way helaysaa. Waxa waaye mirihii asagoo oo badan, waxa waaye sabuul fara badan oo dicfayni oo labalaab ah ayuu soo saarayaa. Fa in lam yusibhaa waabilun, haddii meeshii taagnida badarka lagu misigada lagu abuuray hadduusan roob weyn helin, fa dallun, tiixtiix ama xagaayo ayaa ku filan. Macnaha haddii wax kale aan helin oo xoogaho xagaayo ah ama tiixtiix ah ay heshana way ku baxaysaa. Ilaahay saas wuxuu ku miithaaliyey qofka mu'minka qalbigiisa iimaanka ku jiro. Wa caqaba calaa daalika tilka aljanna, beertaasi wuxuu Ilaahay raaciyey oo waxa waye bimaa yafcalu shayaatiinu fii itlaafiha. Marka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jannadaasi ka sheekeeyey oo beertaasi oo sidaas u barwaaqada ah oo iimaankii ah, wa caqaba calaa daalika, waxaa la daba keenay oo laga sheekeeyey jannadaas iyo beertaasi oo iimaanka lagu miithaaliyey markii laga sheekeeyey kadib, bimaa yafcalu shaytaanu, shaydaan wuxuu dadku ku samaynayo, fii itlaafiha, inuu baabi'iyo iimaankaas, inuu dhameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi qofka, maxaanku idhaahdaa, oo aan toosanayn, waxa waaye oo, maxaanku idhahdaa, wixiisa oo aan ficnayn, adduunyadaasi inuu ku intifaaca iska aakhira inuu ku intifaaca iska daya, adduunya uusan ku intifaacaynin, ayaa waxaa laga sheekeeyey cadamu aliimaan. Ayawaddu axadukum, qof idinka idinka mid a ma jecel yahay, an takuuna lahu jannatun, in uu yeesho beer janno oo min nakhiilin wa acnaabin, beertaasi uu ku yaallo geedtimireed oo dhaadheer iyo cinab. Waxa waaye markii, maxaan ku idhahdaa, min nakhiilin wa acnaabin tajri min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kulli thamaraat wa asaabahu alkibaru walahu durriyatun ducafaa. Waxaa lagu mithaaliyey qofka aan mu'minka ahayn adduunyadan wuxuu ku tacbanaayo, waxa waaye waxay la mid tahay qof intuu beer yeeshay oo ku tiir iyo ku tacba beeray, waxa waaye waayeel noqday, ka shaqeeyey beertii, inta korena timir iyo barwaaqo ayaa kor saaran, hoosna waxa waaye badarkii iyo fawaakihdii iyo waxyaabihii kale ayaa hoos dhooban. Asagoo sidii ah, asagana da' uu yahay.
Macnaha wa asaabahu lkibar, waayeel waay. Walahu duriyatun ducafaa, wuxuu leeyahay ubad oo yaryar ayuu leeyahay oo ducafa ah, oo waxa waaye aan beertaasi haddii ay dhibaato ku timaado, hadduu asaga dhalinyaro yahay dib buu u abuuran lahaa, waa waayeel waaye. Beertii hadday dhibaato ku timaado, ubad oo ka sii shaqeeya oo dhalinyaro oo soo xoogaystay oo soo korayna ma haysto. Markaasaa fa asaabaha icsaarun, dabeel ayaa ku dhacday, fiihi naarun, dab wadata, hamadayaa la yidhaahdaa, dabeel oo kuleel wadata ayaa ku dhacday. Faxtaraqat, beertii way gubtay. Qof idinka idinka mid ah inay beertiisi saas noqoto, barwaaqadaas isagoo ku jiro oo da'na ah, ubadkiisana ay yaryar yihiin aan soo korin, waxa waaye haddii ay beertii ay gubato, asagana waa yeel waaye, dib uma samayn karo, ilmihiina waa ducafo waayo, wax ma qaban karaan. Qof idinka idinka mid a inay taas ku dhacdo ma jecel yahay? Qof jecel ma jiro waay. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaati, Ilaahay wuxuu idinku caddaynayaa aayadihiisii. Waxa waaye calaamado ayuu Ilaahay idin tusaale idin siinayaa. Aayadahaasi waxaa ka faa'iidaysanaya, waxa waaye wuxuu Ilaahay idinku caddaynayaa lacallakum tatafakkaruun, in aad ku fikirtaan. Adduunyadaani waxa waaye waa laga tegayaa. Iimaan iyo camal saalix ayaa wuxuu ku tarayaa markii adiga aad u baahan tahay. Waqtigii aad wax u baahneyd oo waxa waye barwaaqada inaad cunto aad u baahneyd aadan hel, aad ay kaa gubato, eber noqoto, qof jecelna ma leh. Lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan. Iimaanka iyo iimaan la'aanta ayaa lanoogu lagu mithaaliyey. Walacalla mimaa yu'nisu iimaanaka, waxaa dhici karta waxyaabaha iimaankaagu uu weheshanaayo. Waxaa la yidhaahdaa meeshaani anaga hadda aan taagannahay, mawduucan ujeeddadiisii fii hada almaqaam waxa waaye an nasuuqa laka maa jaa'a fii saxiixi albukhaariyi, inaan kuu soo kaxayno oo aan kugu tusaalayno waxyaabihii Saxiixulbukhaari uu ku yaallay, oo xadiis oo Imaam Bukhaari uu wariyey mutacalliq ah, mucalliq ah, mutacalliq ah bi hada almacnaa, macnahan ayuu ku tacalluqaa xadiiskaas oo ayaan haddana kuu keenaynaa si aad u ogaato. Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, Allaha ka raadunay, qaala wuxuu yidhi yowman maalin liasxaabihi, liasxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Cumar ibnu Khataab ayaa asxaabta rasuulka maalin wuxuu ku yidhi: "Fiima tarawna haadihi alaaya?" Maxay idinla tahay oo aad ku macnayn lahaydeen aayaddaani nasalad inay ku soo degtay? Aayaddaani maxaad u malaynaysaa inay ku soo degtay? Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiilin wacnaabin tajri min taxtiha alanhaaru lahu fiiha min kulli thamaraati wa asaabahu alkibaru walahu duriyatun ducafaa fa asaabaha icsaarun fiihi naarun faxtaraqat kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Maxay idinla tahay oad u malaynaysaan aayaddaa inay ku soo degtay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Allaahu aclam." Waxay ku soo degtay Ilaahay baa yaqaana, ayay yidhaahdeen. Faqadiba Cumaru, Cumar wuu xanaaqay radia allaahu canhu, wa qaala wuxuu yidhi: "Quuluu, waxaad tidhaahdaan, naclamu, aayaddaani sababu nusuulkeeda waa naqaanaa, mise ow laa naclamu, mise ma naqaano dhaha. Ilaahay baa yaqaana maxay tahay? Aniga Ilaahay inuu yaqaano maa idin weydiiyey? Idinkaa idin weydiiyey. Waa naqaanaa mise ma naqaano dhaha. Qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas oo wiil cunug yar ah ayaa wuxuu yidhi: "Fii nafsii, nafsadayda, minha, aayaddan xaggeeda, shay-un, waxbaan u malaynayaa," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa amiiralmuminiin, amiirulmu'miniinow, aayaddaani waxay ka hadlayso waxbaan u malaynayaa." Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: "Qul yaa Ibna Cabbaas, Cabdullaahi Ibna Cabbaasow, macnaha aad u malaynayso sheeg," buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa waaye: "Lacamila rajulun camalan bitaacati illaahi, huma bacatha Allahu lahu ashaytaanu facamila bilmacaasi xataa axraqa camaluhu."
Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, Ilaahay wuxuu naga hogu tusaalaynayaa qof baa camal samaysanaya, shaqo ayuu qabsanayaa, waxa waaye daaco Ilaahay buu samaynayaa. Kadib ayaa shayddaan intuu u yimaado ayaa waxa waaye shayddaan ayaa ku kacaya, waswaasinaya. Khayrkii iyo wanaaggii iyo daacadii Ilaahay uu ka shaqeeyey ayaa wuxuu u beddelayaa shayddaan, wuxuu ku qalqaalinayaa inuu Ilaahay ku caasiyo oo uu ku dambaabo oo macsiyo uu ku sameeyo oo Ilaahay uu ku caasiyo waayo. Xataa axraqa camaluhu, ilaa uu gubay shayddaan macaasidii, ilaa ay gubtay camalkiisii. Aniga saas ayaan u malaynayaa, ayuu yidhi fasilka. Marka waa wandalaqa mise wa indilaaqan, annagoo meesa ka indilaaqayna oo ka dhaqaaqayna min haadihi alkhasaa'is allatii khalaqa minha Ibliisu, oo Ibliis Ilaahay uu ku abuuray, saaxa mukhaatiban khaaliqahu, wuu qayliyey shaydaan isagoo oo la hadlaaya Ilaahaygiisii khaaliqa abuuray, asagoo oo la hadlaaya, asagoo Ilaahay la khitaabaya ayuu qayliyey. Hadal buu furtay afkiisa, khudbadiisii, khudadiisii ayuu soo dejiyey. Marka khudadii ayuu soo dejiyey, maadaama uu yidhi "Ana khayrun minhu", anaa ka sharaf badan. Sujuudda wuxuu u diiday waxa waaye cadowtinimo iyo xaasidnimo iyo cuqdad uu u qabo bini aadanka. Asaga cadowtinimada bilaabay. Sujuuddii markuu uu diiday, amarka Ilaahay uu ku caasiyey, beddelkii uu toobad keeni lahaa, markii la weydiiyey "Maxaad u sujuudi weysayna?", wuxuu yidhi "Meel baa la igaga dhacay," buu yidhi. Waxa waaye aniga anaa ka laandheeraysan. Qof wanaag leh oo sharaf leh uma habboona qof uu ka sharaf badan yahay inuu u sujuudo oo waxa waaye inuu ka amar qaato. Markaasa waxa waaye lacnaddii Ilaahay markay ku dhacday, qurshihiisii, macnaha waxyaabihii uu ku faanay waan soo ogaanay. Naar buu ku faanay, naarna dhibkii ay leedahay waan soo ogaanay, oo waxa waaye waxbay gubtaa, waxbay baabi'isaa, fudeed baa ku jira, carray xambaarsan tahay, wixii shayddaan tilmaantiisa o dhan laga soo sheekeeyey. Markii haddana khasaa'istii shayddaan mar Ilaahay uu ku abuuray markii aan ka sheekaynay, shayddaan marka warqaddiisuu la soo baxay, khudadii oo dadka bini'aadanka uu ku baadiyeyn lahaa iyo meelihii uu ka soo geli lahaa ayuu Ilaahay ku dul akhriyey. Marka Ilaahay naxariistiisa, shayddaankaasi Ibliiskaasi Ilaahay abuuray oo intaas oo dhibaato u wato oo cadowtinimadiisii la noogama tegin. Wuxuu waxaad rabtaan kula dhaqma, saa rabtaan yeela lanama dhihine. Ilaahay subxaana wa tacaala qurshihiisii ayuu noo soo gudbiyey. Siduu bini aadanka u baadiyeynaayo ayaa lanoo sheegaynaa, ayaa Ilaahay nooga sheekeeyey si aan uga faa'iidaysano. Ciddii ka faa'iidaysatana waxa waaye ka badbaadaysa oo jannadii Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa ula waxa waaye la noqonaysa. Waxa waaye ciddii warkiisa yeeshana naartii jahannamo asaga aadaaya ayay la aadaysaa. Ilaahay markuu nooga sheekaynaya wuxuu yidhi Ibliis, wuxuu yidhi: "Fa bimaa aghwaytanii, fa bisababi maa aghwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay sababteeda, la aqcudanna lahum, aniga waxaan u fadhiisanayaa, isbaare ayaan u dhiganayaa," buu yidhi, "siraataka almustaqiim, jidkaagii toosan oo ay soo mari lahaayeen oo jannada toos taransid la'aan jannada ay ku soo geli lahaayeen ayaan u hor istaagayaa," buu yidhi. Marka wuu dhaartay: "Fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay Ilaahayow oo Aadam sababtiis aad igu baadiyeystay ayaan ku dhaartaye, la aqcudanna, waxaan u fadhiisanayaa, lahum, bini aadamka, siraataka almustaqiim, jidkaagii toosan." Wa ka'annahu, waxaad mooddaa, yusiru israaran shadiidan, asagoo oo ku adkaysanaya ku adkaysi daran naartii si fiican in ugu soo shaqayso, mamsuujan bitilka alkhasaa'is, asagoo ay ku dheehan tahay waxa waaye khasaa'ista, waxa waaye khasaa'istii aan ka soo sheekaynay oo shaydaan Ilaahay ku abuuray, mutabayinan fii kalimatin, asagoo uu caddaynayay kelimad buu ku caddeeyey uu yidhi "la aqcudanna". Weliba kibirkii ayaa ku jira, fudeedkii ayaa ku jira, caradii ayaa weli ku jirta Ilaahay isagoo hortaagan. Kelimaddaasi wuxuu ku sii adkaysanayaa Kelimaddana waxyaabihii khasaa'istii asaga laga abuuray ayadoo ay ka dheehan tahay oo laga dheehanaayo ayaa wuxuu yidhi: la aqcudanna, waan u fadhiisanayaa, siraataka almustaqiim. Wa ka'annahu, shaydaan waxaad mooddaa, qaaticun tariiqun yaqifu fii wasatihi yamnacu alqawaafil wa caabiri sabiilin min almuruuri fi hada ariiq. Waxaad mooddaa su u dhaqmaayo inuu qaatic yahay. Waxa waaye jidgooye isbaara ayuu dhigtay, qaaticu tariiq waaye, burcad jideed ayuu inuu yahay buu sheegtay. Kuwa qaaticu tariiqa ah, burcad jideedka ah iyo burcad badeedka ah, kulligooda waxa waaye waddadii shaydaanka ayay hayaano. Waxa waaye wa ka'annahu qaaticu tariiq, isagoo qaaticu tariiq oo kale oo yaqifu fii wasatihi, waddada dhexdeeda u taagan meesha dadka ay marayaan, yamnacu alqawaafila, safarka u diida oo ka hor istaaga, iyo wa caabiri sabiilin, dadka waddadaasi gudbaaya qof dhexda u taagan asagoo ayuu isku cabbiray. Waxa waaye wa caabiri sabiilin min almuruuri fi hada ariiq, dadka jidka maraya inuu jidka u taagan yahay, qaaticu tariiqnimo ayuu caddaystay. Waxa waaye qaaticu tariiqnimo ayuu ku faanay. Dad oo burcad ah, jidka dadka jidgooyada ku faana oo waxa waaye badda jidka maraaya ku faana, jidka inay gooyaan ku faanaaya, iyo shaydaan wuxuu ku faanaya waa isla mid. Walaqad wasaca juyuushuhu biintidaami fi hada ariiqi kullu xasbin takhasusuhu wa wasaca calayhim alcasabaat liyacsibuu biha acyuna almaarati. Wuxuu kala qaybiyey, walaqad wasaca, Ibliis wuxuu qaybiyey, juyuushahu, ciidamadiisi ayuu wuxuu u qaybiyey, fii haada ariiqi, siraatulmustaqiimkaasi ayuu u qaybiyey, kullu xasbin, waxa waaye kullu xasbi takhasusihi, takhasuskiisa mid kastaba wixii uu ku takhasusay inta ay la eg tahay. Wa wasaca calayhim, wuxuu u qaybiyey, alcisaabaat, guruubyo, cisaabyo, burca, waxa waaye kuwo burcad ah ayuu qaybqaybiyey. Burcaddii oo jidadka u istaagaysay ayuu qaybiyey. Liyacsibuu biha acyuna almaar, waxa waaye in ay dadka, maxaan ku idhaahdaa, si ay u soo jeediyaan, waxa waaye oo ay u istaagaan oo meel kasta, waddo kasta koox ayuu ugu talagalay oo cisaabo ah, group ayuu ugu talagalay. Liyacsibuu biha acyun almaar. Huma yamdii liyastamira binafsi usluub. Wuxuu haddana maray, weliba uu ku sii joogto yahay oo ku adkaysanaya usluubkii iyo qaabkii, fii sardi khudatihi, qaabka uu khudadiisii iyo qurshaha uu dadka uu ku baadiyeynaya. Ciidankii wuu diyaarsaday, waddo kasta oo siraatulmustaqiimka soo aadaysay ciidamo ayuu dhigtay. Markaasaa khudadii ay ku shaqayn lahaayeen ayuu haddana ku sii socday. Wa binafasin shiddatin wa israarin allatii dakarahaa, waxa waaye adeegii iyo adeegii iyo caradii iyo wixii iyo ku adkaysigii lagu adkaystay oo culeys dembigiisii wixii uu ku adkaystay, israarkiisii oo uu Qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay oo uu yidhi la aqcudanna, tii ayuu ku adkaysanayaa. Yaquuluhu maratan ukhraa musamiman. Mar kale haddana wuxuu Ilaahay u soo bandhigay asagoo oo khudadiisii qaabka u fulinahay. Asaga wuxuu yidhi: aniga siraatulmustaqiimka ayaan u istaagayaa. Ciddii la shaqayn lahaydna wuu samaystay oo juyuushtiisii waa mid kastaba takhasuskiisi ayuu u dhiibay. Shaqadaasaa lagu ogyahay buuris. Albaabyada khayraadka oo dhan buu u kala qaybiyey si aan loo soo gelin. Weliba haddana la aqcudannadii ayuu wadaaye. Humma la aatiyannahum, Ilaahayow aniga waxaan uga imaanayaa bin aadanka, min bayni aydiihim, xagga hore ayaan uga imaanayaa. Min bayni aydiihim, xagga hore, markay ay jannada u soo socdaan, waddadii jannada ay ku aadi lahaayeen albaabka xagga horaan uga imaanayaa. Wa min khalfihim, xagga gadaalna waan uga imaanayaa, waxa waaye jihada gadaaleed. Wa can aymaanihim, dhinaca midigtana waan uga imaanayaa, khayrkii midigta uga imaan lahaa. Wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidixna waa ugu imaanayaa. Waa yahay walaa tajidu akharahum shaakiriin.
Maba helaysid buu yidhi, wax kugu shukriya ba heli maysid. Meel kastaan isbaaro u dhiganayaa buu yidhi. Waxa waaye wayakmilu annahu saya'tii liladiina yuxaawiluuna ijtiyaaz dalika tariiq min amaamihim wayasudahum can ijtiyaazihi bikulli maa yamliku min silaaxin. Waxaa kaloo haddana waxaa la yidhi wuxuu dhammaystirayaa khudadii inuu dadka uu la dagaalamayo bini aadamka inuu ugu imaanayo dadka. Waxa waaye wuxuu isku dayayaa inuu ka hor istaago waddada ayuu ku hadlayaa. Saya'ti liladiina yuxaawiluuna ijtiyaazahum can dalika ariiq, kuwa maxaan ku isbaarada markuu u dhigto dhinac uga wareegaya ayuu wuxuu ugu imaanayaa min amaamihim, xagga hore, xagga hore ugu imaanayaa. Wayasudahum can ijtiyaazihi bikulli maa yamliku, waxa waaye wuxuu kaga hor istaagayaa wax walba uu awood u leeyahay oo hag hubkiisa ayuu la taagan yahay. Hubka dadka lagu baadiyeeyo qori iyo xabad iyo seefna ma aha, hubkiisa waan arki doonaa. Wa min khalfihim, xagga dambe ayaan ugu imaanayaa. Wa can shamaa'ilihim, xagga bidix ayaan ugu imaanayaa. Wa can aymaanihim, xagga midigna waan ugu imaanayaa. Innahaa la xarbun daruusun, dagaalka shaydaan uu nagula jiro, Ibliis dagaalka uu nagu haayo oo uu bini aadamka uu ku haayo waa dagaal lagu hoobtay waaye. Alxarbu daruus ayaa la yidhahdaa. Tilka alatii yuqayidu biha alinsaan min kulli itijaahihi, waxa waaye dagaalkaasi oo waxa waaye oo uu u istaagsan yahay bini aadanka, meel kasta ayuu u taagan yahay. Wa yuhadidu bishata anwaaci alaslixa, wuxuu ugu hanjabayaa oo ugu goodinayaa shaydaan bini aadanka hubka uu ku dagaalamaayo noocyihiisii kala duwan. Uma yaquulu, marka meel kasta aan u istaago, albaab kasta oo khayrka ka soo gelaya markaan uga istaago, walaa tajidu akharahum shaakiriin buu yidhi. Ilaahayow, adigana ma helaysid bini aadankaani dartiisii caradiisi aad iigu carootay. Wax waaye badankoodii adigana kuguma shukrinayaan, badankooda kuma caabudayaan, badankooda anaa la wareegayaa buu yidhi. Bisababi tilka alquyuud, macnaha xargahaasi sababtoodii, iyo walcasabaati, waxyaabaha guruubyadaasi, casabaadkaasi, burcaddaasi, allatii casabat biha acyunuhum can ilxaqi, oo waxa waaye wuxuu sababta quyuuddaasi uu u sameeyey xargahaas iyo guruubyadaasi oo waxa waaye xaqa ka jeedinaya. Sawfa tajidu aktharu nnaasi yashkuruun, sawfa tajidu aktharu nnaasi yashkuruun. Waxa waaye sababta quyuuddaasi iyo waxa waaye cisaabaadkaasi oo waxa waaye oo maxaan ku rahda uu sameeyey oo dadka indhahooda waxa waaye dadka maadaama intaasi wuxuu yidhi wax badan oo kugu shukrinaya heli maysid. Walaqad awdaxa rasuul sala allahu alayh wasalam dalika alquyuudu biqowlihi, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu noo caddeeyey hadalkiisii ayuu noogu caddeeyey, qowlkiisii ayuu wuxuu noogu caddeeyey quyuudda dabarada uu shaydaan uu samaynaayo ayuu Ilaahay rasuulka noo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Waa yahay, waxaa la yidhaahdaa rasuulkeena wuxuu noo caddeeyey sala allahu alayh wasalam dalika alquyuud biqowlihi. Rasuulkeena wuxuu yidhi: ina ashaytaana qacada libni aadama bituruqin faqacada lahu bitariiqin alislaam. Shaydaanka bini aadamka wuu u fadhiisanayaa. Qacada liibni aadam bituruqin, waddooyin ayuu u fadhiisanayaa. Faqacada mise waxa waaye faqacada lahu bitariiqi alislaami. Marka hore bini aadanka inuu tariiqii islaamka uu qaato ayuu ka hor istaagayaa. Fa qaala Ibliis wuxuu leeyahay: ataslimu, ma islaamaysaa? Wa tatruku diinaka, dhaqankaagii iyo caadadaadii iyo dhaqankaagii miyaad ka islaamka dartiis uga tegaysaa? Wa diina aabbaa'ika, aabbayaashii adiga ku dhalay dhaqankoodii Miyaad islaamkan dartiis uga tegaysaa? Fa casaahu, qofkii wuu caasinayaa, Ilaahay buu ku caasinayaa. Fa casaahu, Ilaahay buu ku caasinayaa qofkii. Wahaajara, maya, fa casaahu, shaydaan warkiisii ayuu iska dhegatiraya, wuu ku caasinayaa. Fa waayahay, wahaajara, wuu soo hijroonayaa. Maya, waxa waaye fa casaahu wa aslama. Kow, marka horeba intuu warkiisa iska diido ayuu uu islaamayaa. Marka wuu islaamayaa, huma qacada lahu bitariiqi alhijra, inuu meesha dhulkii gaalada uu ka soo baxo, uu ka hijroodo ayuu u fadhiisanayaa. Fa qaala, wuxuu leeyahay: "Atuhaajiru, ma hijroonaysaa oo atadacu ardaka, dhulkaagii iyo wa samaa'aka, iyo samadii aad hoosteeda ku noolayd miyaad ka tegaysaa?" Fa casaahu, ninkii qofkii wuu ku caasinayaa. Wahaajara, wuu soo hijroonayaa. Siduu islaamka ku soo bilowday waaye. Intaasi in la mid a annagoo maxaan ku idhahdaa aan ku tusaalayn doono waaqiceenina casharada kale, Ibliis siduu dadka waddooyinka ugu fadhiisto, casharada kale ayaan ku xijisiin doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.